Marka wuxuu yidhi qofkii ka hor yimaada waa dambiile qaran.
Waa dambiile.
Halkaa maxaa kaaga cad? Inuu jiro xalaalaysi la xalaalaysan rabo dhiigga maarata maxaan ku radaaayay murashaxiinta iyo dadka maarata mucaaradka ee kasoo horjeeda ee dastuurkan ka fikra duwan in dhiiggooda si cad loo banaysanayo, Nuro.
Ee diidan Oo dambiilayaal qaran lagu tilmaamayo.
Oo dambiile dee waa la laynba dee. Dambiile qaran moogtay waa automatically waa ninkii sharci dejinta ahaa ninka waxaa ku hadlaya.
Haye.
Waa sharci dejintii, waa meeshii sharciga laga toosinayay.
Haye. Armuhuna siiqadu la yar martay ee uusan xisaab wadin.
Marka ma annaga macalooshiisan ku jirnaa?
Maya, qowlkiisaan dhegeysanay.
Soo hadalkiisa ma dhegeysanayno, maxaan xukuminaynaa waxaa afkiisa ka soo baxaya dee.
Ha. Haye.
Dee muusan dhihin way saas uma lama jeedo ma dhihin. Suu ula jeeday ee uu yidhi baa u sheegay dee.
Yuu u sheegay. Haye.
Innagu miyaan u toosinaynaa? Dadka Soomaaliyeed miyay toosinayaan? Le guddoomiyihiisa muuna lahayn cudurdaar loo samaynaya, isagiiba ma samaysan cudurdaar.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dirabi qadaro. Sida aada la socoteenba, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay martigelinaysay muran siyaasadeed oo la xiriira dastuurka ay meel mariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo baarlamaanku aysan u dhannayn, haddana baarlamaanka ayaa meel mariyey dastuurka rasmiga ah, sida ay sheegeen, ee ka baxay kumeel gaadhnimada. Haddaba arrintaasi guux siyaasadeed oo badan ayay guud ahaanba gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ka jiray oo ay ka dhalisay. Xalayna waxaa kulan afureed wada jir ah madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu sameeyey golihii, aan idhaahdo xildhibaanadii kala duwanaa ee iyagu markaasi ansixiyey aan idhaahdo dastuurkaasi. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa kulankaasi oo isaga laftiisa xasaasiyad kala sii abuuray kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu kaga dhawaaqay hal sano oo muddo kordhinay in dowladda loo sameeyey oo dastuurka cusub uu u sameynayo. Ayaynu eegi doonaa sida xaalku yahay. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba bulshada rayadka ah ee kala duwan ayaa arrintaasi iyaguna wax ka yidhi, waa eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma saxiixay weli dastuurkan mise weli waa u dhakanaya? Arrintaana waa eegi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Bal hadda ka waran, madaxweyne Xasan weli ma saxiixin baa laleeyahay dastuurkii, xaggee xaalku maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Markaan intaa ka nimaadno, guddoomiyaha baarlamaanku mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe Soomaali xalay hadal adag buu yidhi, waaban cabsanaynaa hadda inaan wax ka sheegno dastuurkii.
Dambiilayaal baad noqonaysaa.
Nuurow, muusan saxiixin weli madaxweynuhu, laakiin xalfadayn weyn oo saxiix waxba aan ka sokaynin ayuu madaxweynuhu qabtay, isagaa qabtay. Wuxuu u sameeyey wasiiradii meel mariyey, walow aan khudbadiisii hadalladii meesha ka jeediyey aan la soo deynin, oo isagii ra-iisul wasaaraha toona aan la soo deynin, laakiin khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanku oo saddex qodob oo saddexduba sasantiifa ka hadlaysay ayaa maaragtay maxaan ku radaayay guddoomiyuhu meelo badan buu taabtay.
Haye, muhiimaddu marka maa inuu Aadan Madooba hadla ahayd oo baasha sharciga.
Farxaddii baa inta ka tabadatay oo maasha Allah baynu ku ogeyn mogtahay markuu ka hadlayay maaragtay xarunta baarlamaanka ee farxaddii baa inta ka tabadatay buu si wuxuu u hadlay dhinac walbu gantaalka u riday, dhinac walba yuu gantaalka u riday.
Haye, nin guulaystay camal.
Nin guulaystay oo salka dhulka ugu dhuftay oo maaragtay wixii kasoo horjeeday oo dhan oo maaragtay mucaarad ahaa seefta qaadsiiyey oo wax walba banaanka u yaal.
Seefta qaadsiiyey.
Farxaddii iyo reynreyntii baa inta ka badatay yuu saddex hadal oo saddexdaba dadku madaxooda tacajab ku reebay yuu meesha ka sheegay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi oo uu ka hadlay guddoomiyuhu, qofkii dastuurkan la meelmariyey ku tilmaama buu yidhi sharci darro ama wax ka sheega waa dembiile qaran. Waa dembiile maya, waa dembiile qaran.
Maxkamad ba.
Dembiile qaran horta ma taqaannaa? Qofka dembiile qaran goortuu noqon karaa? Waa markuu khiyaano qaran gala dee. Haddaad qof caadi dee maxkamad kugu caddayso, qof caadi markaad dembi ka geshid, haddaad xataa dad dishid, dembiile qaran ma tiid.
Oo weliba maxkamadda ku caddayso.
Dembiile qaran waxaad ku noqonaysaa khiyaano dal inaad geshid,
Inaad dalkaa khiyaamayso.
inaad dalkaaga khiyaamayso, inaad dalka wax masiibo u keenaya aad hor aad dembiile qaran ku noqonaysaa ood qarankaa dembiile markaa u tahay dee. Shaksi maaha, qaranka Soomaaliyeed oo dhan ba dembiile u tahay. Marka wuxuu yidhi qofkii ka hor yimaada waa dembiile qaran.
Waa dambiile.
Halkaa maxaa kaaga cad? Inuu jiro xalaalaysi la xalaalaysan rabo dhiigga maarata maxaan ku radaaayay murashaxiinta iyo dadka maarata mucaaradka ee kasoo horjeeda ee dastuurkan ka fikra duwan in dhiiggooda si cad loo banaysanayo, Nuro.
Ee diidan Oo dambiilayaal qaran lagu tilmaamayo.
Oo dambiile dee waa la laynba dee.
Dambiile qaran moogtay waa automatically waa ninkii sharci dejinta ahaa ninka waxaa ku hadlaya.
Haye.
Waa sharci dejintii.
Haye.
Waa meeshii sharciga laga toosinayay.
Armuhuna siiqadu la yar martay ee uusan xisaab waday.
Marka ma annaga macalooshiisaan ku jirnaa?
Maya, qowlkiisaan dhegeysanay.
Soo hadalkiisa ma dhegeysanayno. Maxaan xukuminaynaa? Waxaa afkiisa ka soo baxaya dee.
Haye.
Dee muusan dhihin way saas uma lama jeedo ma dhihin. Suu ula jeeday ee uu yidhi Baa u sheegay dee.
Yuu u sheegay. Haye.
Innagu miyaan u toosinaynaa? Dadka Soomaaliyeed miyay toosinayaan? Le guddoomiyihiisa muuna lahayn cudurdaar loo samaynaya. Isagiiba ma samaysan cudurdaar.
Haye.
Wuxuu yidhi oo ku nuxnuxsaday oo ku celceliyey, qofka dastuurkan kasoo horjeedsada waa dambiile.
Waa qodobkaasi, waa qodob koowaad waaye.
Dambiile qaran. Qodobka tacajub ka keenay ee dadka o dhan kafaarka ku riday, walow halkan aan ka sheegay anugu oo aan idhi dastuurka waxa loo bedelayo waa hal qodob bis, laakiin dad badan oo xalay la yaaban baan arkay baraha bulshada oo tacajub ay ku noqotay oo xataa siyaasiyiin ay ka mid yihiin. Inuu yidhi guddoomiyuhu muddaxilaadku waa 5 sano, waxaana ku shaqaynaynaa dastuurka cusuban hadda sameyn.
Kii hore ma Eena lagu doortay.
Kii hore maaha. Ee lagu doortay. Ogow hadda meesha waxaa ku jira madaxweynaha waxaa lagu dhaariyey oo isagan waxaa lagu dhaariyey qodobka 96aad ee dastuurka lagu dhaariyey.
Dastuurka hadda ay ka cararayaan.
Dastuurka hadda ay ka cararayaan ayaa lagu dhaariyey.
Qodobkaas ma isbedelay?
Waa qodobka 96aad. Waa isbedelay, 5 sano isu bedelay, laakiin daba dhaartii baa lagu laba celinaya ilaan 5 sano maynu dhaaran. Waxay u dhaarteen inay Ilaahay kitaab qur'aan ay gacanta u saareen inay 4 sano muddaxilada ay dalkan wadayaan.
Inay 4 sano dadkan hor joogayaan.
Soo in dhaarteeda dib loo cusboonisiiyey marka maaha oo lagu daro dayleena kastaraa timide.
Haye, marka wuxuu yidhi sanad baa maarsa.
Wuxuu yidhi Hambalya buu yidhi, waxaan u sheegayaa buu yidhi, ugu bishaaraynayaa xildhibaanada inay muddo sanad oo kale sii shaqaynayaan oo shuruuc dambe iyo sharciyo dambe iyo dastuur dambe wax qodobo badan oo maaragtay Ansixinayaan.
dambe ay ansixinayaan. Oo kalfadhiya kale isugu imanaya.
Kala fadhiyo kale isugu imaanayno oo hadda fasaxaad gelaysiin laisku soo noqon doono, shuruucda wixii dhiman la dhammaystiri doono, sharciyo badan oo ina hor yaalla aan maaragtay ansixin doono, waxyaabo fara badan aan maaragtay maxaan ku qaban doono. Hal muddo dheer baynu haysanaa oo kale oo hal sana waa isla isagii shalay dubaha la dhacayay hadda ogow.
Haye.
Shalay waxay ku dhaarteenna ee qodobka 96aad ee dastuurkii 2012kii ahaana ku qoran ee ay ku dhaarteen in qodobkaasa lagu dhaariyey, qodobkii lagu dhaariyey oo madaxweynaha iyo isagaba lagu dhaariyey waa 4 sano.
Marka afartii waa ha gubata iyadu.
Afartii ha gubato.
Haye.
Sanadan cidi noo dhaarin.
Waa qodobka labaad oo ka hadlay gudoomiyuhu.
Wuxuu yidhi xukuumadda iyo golaha maaragtay maxaan ku rahdaayey golaha xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladdaba 5 sanay ku shaqaynayaan, muddaxileedkoodu Waa 5 years.
Waa 5 sano.
Hal sano dambaa wada dhiman buuri, gebi fresh cagaha wax ka daya buuri.
Haye.
Hambalyo, guntiska adkaysta.
Haye haye.
Kuwa islaayeen buuri way ka dhamaatay.
Waa la jenay.
Kuwa islaayeen way ka dhamaatay. Maaragtay maxaan ku rahdaayey lahaa waqtigaan uu gabaabsiya. Waqtiga weli waa haysanaa, dastuurkaa inoo fasaxay.
Degdeg ma jiro.
Dhib ma jiro.
Haye.
Oo farxadda ka muuqata iyo shucuurta ka muuqata waxaad moodaa maalinkii teendhada laga soo baxay baad moodaa.
Haye.
Dad wax weyn hor yaallo, bajad weyn haystaa, nidaam cusub hadda loo dhaariyey.
Arrinta shidaalka lagu soo hadal qaadaa leeyahay.
Arrinta shidaalka anu maba daawanine, laakiin intii iga qusaysay Intaan islahaa maarata maxaan ku rahday waxaad haysan tahay.
Unbaa daawatay. Maya, shidaalka inoo soo bixi oo lacago badan baa inoo soo socda yidhi baa leeyahay.
Yaa ka Waa runtaa, waa runtaa. Waa ka hadlay. Marka tacajub waxaa dadka waxaa ku noqota, Nuurow, in dastuur aan weli madaxweyne xataa saxeex oo shalay ka soo baxay
baarlamaanka oo la isku diidan yahay.
baarlamaan ka soo baxay Oo la isku diidan yahay oo dad Soomaaliyeed oo saami qaybsi ballaadhan kula dalkan ay bannaanka ka taagan yihiin oo ay leeyihiin war waxaani sax ma ahane hala saxo, in faanraanraynta leeg loo sameeyo oo la yidhahdo extension baan samaysanayna. Muhiimaddu waxaan oo dhan extension buu ahaa.
Muhiimaddu halkaasan waa.
Halkaasana muhiimaddu ahaa, extension buu ahaa. Qodobka saddexaad ee tacad yaabka noqda wuxuu ahaa xildhibaanadii isagu uu soo ceydhiyey ee uu yidhi iga baxa golaha ee uu ganaaxa saaray. Wuxuu yidhi ganaaxi waa dhammaaday kol hadduu
Hadda baalkii ansixin.
Kol haddaan dastuurkii ansixinay waa dhammaaday yidhi ganaaxii.
Kale.
Kale yidhi waan wada guulaysanay, hadda waad guulaysanay, wanaan guulaysanay. Halkaa maxaa kaaga cad? In qof ka fikrad duwan aan laga dhex rabin golaha dhexdiisa aan laga rabin.
Maalintii wixii la rabo la sameeya.
Maalinta wixii la rabo la sameeyena dee waa furan yahay albaabka, waa iska furan yahay. Maxaa la qaban oo kale dee? Maxaa dhacay? Dastuurku waa dhama, isagaa le, isagaa le. Dastuurku waan dhammaynay, waan ansixinay, wax dhiba hadda ma jiro. Intaasaan rabnay, intii waan qabanay, shaqadii waan qabanay. Waa soo noqon kartiin, golihiina kusoo noqonaysiin, fasax baa tihiin.
Odaygu baa yar nanaaba. Hey.
Marka waa fiiri, waa isdiidooyin isaga laftigiisii. Yaa isdiidooyin ka meeshuu taagan yahay isdiidooyin buu kaga hadlayaa, isdiidooyin ayuu kaga hadlayaa. Oo inuu shalayna ka soo saaray golihii
Oo ka awood badiyey.
Uu ka awood badiyey oo uu qasbay oo uu u diiday inay codkooda dhiibtaan.
Iyo xataa inay deegaanadooda aadaan.
Oo u diiday inay deegaanadoodii fasax ku aadaan oo la tashi soo sameeyaan oo uu xidhxidhay mogta golaha keli muuna kaga hadhin, inuu diyaarada ka soo celiyo, naftooda halis geliyo, inuu xidho oo maarata maxaan ku rahdaayay oo uu taalla ku xidho, uu ma bixi kartin yidhaho, xorriyadda ka qaada, ila xorriyadda ka qaada wax ka xun male mogta qof.
Haddana si basiid uu isaga yidhahda wixii waa
wixii haddana waa dhammaadeene, iska kaale golaha, iska kaale. Dadkan ma dhagaxyaa marka, ma dad caadiya maan miya dadka? Soo dad mayna matelin? Maxaa meesha lagu joogaa? Ilaan dad iska yimid oo rabitaankiisa ku yimid oo dad iska caadi oo makhaayad isugu yimid maahane.
isaga rabitaankiisii iyo
Dadkani masiir ummadeed buu nin walba xambaarsan yahay. Masiirkii ummaddu xambaarsanaabuu nin walba maarata maxaan ku rahday fikradeeda iyo mowqifkeeda dhiibanaya. Haddii loo diido, lagu caburiyo, dee waxay ka dhigan tahay ummaddii uu ninkani matelaya baa loo diiday afkaartoodii. Ya marka wax basiida oo hadda suusa ugu dhigayaa ma aha.
Waa ka weyntaa.
Waa ka weyn tahay. Xildhibaanadaas go'aanay qaateen. Jubbaland iyo Puntland labadaba xildhibaanadoodii go'aan adag bay qaateen. Waxaana soo bixi doonta oo maarata maxaan ku rahday 10-ka Abril ma kala gaadho in xildhibaanadii xulitaankoodii La bilaabo, ay Puntlandna bilowdo, Jubbalandna bilowdo.
la bilaabo. Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdishakuurow. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo meesha khudbad bay ka jeediyeen. Tii Aadan Madoobe oo intaas hadda aad sheegtay uu kaga hadlay baa layna tusay. Maxaa loo qariyey labada khudbadooda kale yaa la isleeyahay?
Horta xasaasiyad intana ugu filayd. Dowladdu waxay rabtay inay hanjabto. Madaxweynaha hore u soo hadlay madaxweynuhu, oo waa kii maalinkii dhaweetay shirka maalinkii la ansixiyey dastuurka, habeennimadii waa kii war-saxaafadeed qabtay oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Wuxuu dhihi karay madaxweynuhu waa yidhi. Marka xasaasiyad waxaa ugu filayd intanaa ka dhinayd oon la dhihin.
Intiina Aadan baa u yidhi.
Intiina Aadan baa yidhi. Maxaa kaloo la dhihi lahaa? Madaxweynuhu muxuu ka hadli lahaa? Haddii uu soo hanjabi lahaa, madaxweynuhu soo hanjabay. Hadduu soo hadli lahaa, waa soo hadlay. Hadduu wax wanaagsan soo waa kusoo hadlay. Intii la rabay waxay ahayd in la sheego hal sano extension.
halkaasan
Halkii sano extensionkaana Aadan Madow baa sheegay.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, oppositionkii ama dhinacyadii kale kasoo horjeeday iyo dowlad goboleedyadii kala duwanaa, nooc dooniba ha noqdaane, ma jiraa cid ka hadashay arrintan xalay dhacday markaa ee Aadan Madoobe sheegay?
Nurow, aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad bay uga hadleen, si adag baa looga hadlay, si aan kala hadh lahayn bay aqoon-yahanka uga hadleen. Inta waxgaradka ah ee waayeelka indheergaradka ah ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed si adag bay uga hadleen hawshaas. Dhammaantoodna waxay ugu baaqeen madaxweynaha inuusan saxiixin heshiiskaas, dastuurkan inuusan saxiixin. Hadduu saxiixo dalka Soomaaliyeed in gacantiisa saxiixaas inuu dalka Soomaaliyeed ku kala tagayo. Madaxweynuhu bay ku yidheen, dalkan ha kala kaxayn, dalkan saxiixaga inuu ku kala tagay. Dadka aqoon-yahanka ee caanka ee ka hadlay waxaa ka mid a nin la dhaho Cabdirashiid Xaashi oo ah hogaamiyihii hore ee Heritage.
Madaxii hore Heritage.
Ha, madaxii hore Heritage ah ayaa ka hadlay, si adag uga hadlay. Madaxweynaha kula taliyey inuusan saxiixin maarata maxaan ku radaayay Xeerkaas inuusan saxiixin.
saxiixin xeerkaas.
Hadduu saxiixana uu ogaado dhaxalka laga dhaxlaya inuu yahay dalka Soomaaliyeed Uu kala geeyey.
oo uu kala geeyey.
Waxaa kaloo ka hadlay Cabdiraxmaan Caynte, ex wasiir.
Aad iyo aad, wasiirka hore qorsheynta.
Ha, Soomaaliya.
Isna Heritage buu soo maray.
Laftigiisu ah soo maray maarata hogaanka Heritage soo maray oo soo hogaamiyey Heritage. Si adag buu laftigiisu uga hadlay. Madaxweynahana taladaa laftigeeda Waa siiyey.
waa siiyey.
Wuxuu yihi, madaxweynuhu ka joog, ha ku dhicin dabinkaas, dalkan ha kala geynin, ha saxeexin dastuurkaas. Haddaad saxeexinse de waxaad ka dheefta adaa iskale, magaceeda madaxxumadeeda adaa qaadanaya. Aqoon-yahan badan oo kale, Nuurow, Yaa ka hadlay.
yaa ka hadlay.
Himilo Qaran baa iyagoo laftigooda mar dhaweyd soo saaray war saxaafadeed.
Xisbiga Himilo Qaran.
Xisbiga Himilo Qaran.
Ee Sheekh Shariif.
Ha. Shariifka qaranka xisbigiisa.
Marka xisbi ahaan bay usoo hadlay.
Xisbi ahaan bay usoo hadleen.
Golihii mustaqbalka maaha.
Gole mustaqbal may, xisbiga Himilo Qaran. Taladaa laftigeeda siiyeen.
Muddada yar ee madaxweynuhu kuu dhiman, doorasho kale iyo option kale iyo extension kale iyo galgalasha kuuma taalee, muddada yar ee kuu dhiman sidaad doorasho ku qaban lahayd Ka shaqee, annaguna waan kaala shaqeynayna.
Ka shaqee. Muddo yar uma dhiman, sanad baa u dhiman.
Yaa kugu yidhi?
Aadan Madoobe.
Marka ma warkaada waad iska qaadanaysaa maska?
Warka Aadan Madoobe soo kamida Soomaaliya yaallama ee Xasan ku shaqaynaya.
Warka Ee dhegeyso, warka Aadan Madoobe Nuurow, haddii la iska qaadanayo wax badan baa dalku moogtahay, dalkan sida maaha tan moogta. Warkii waxaa la qaadan lahaa maxaa Mursal baa la qaadan.
Laakiin ha hel ka meesha yaalla.
Warkan warkii maxaa Mursal muna ka horreeyey?
Haye.
Warta ma ka horreeyey mise kama horreeyey?
Ha.
2 sano intuu inoo sheego baarlamaanka mariyey, ma socon weyday? Mise way socotay?
Socon weyde.
Waxaan wax lagu soo jabay ma yahay? Marka wax lasoo wadda lasoo maray soo maha, waa wadda aan naqaano meesha.
Hadda Xasankan laftiisa marinaayo u fadhiisto, xabada kala hortegay, xabada yaa hadda kala hortegay.
Ii kaadi.
Waayo.
Dantu markay qasabto xabadda horta way imaan. Wiilasha xabadda riday way joogaan. Xasan maa ina Xasan baa kasoo maqan, ragga horta way joogaan. Raggiisu Xasanuun kama soo bixin. Booskiisiina kuwa kala Fiir booski hor ma suu ahaa.
Isaga baa kii xabadda ridayay.
Wallaahi tuma wallahi ninkii lahaa ee dhaaranayay soo ma ahayn Sheekh Shariif, soo ma ahayn?
Arrintii shalay Farmaajo saxayn bay ahayd markuu Shariifku markuu wuxuu arrintaa ugu dhaartay.
Maya, maya, maya. Maya, ma ahayn, ma ahayn. Waxay ahayd wuxuu arkayay dalkan oo sidan hadda maanta uu yahay, isla same marxaladda maanta uu ku sugan yahay, ku sugan sida maanta uu yahay ah, qar ka sii dhacaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku
Uma wallahi uga wada waxay ahayd 2019, doorashana waxaa la qabtay 2022, isma dhow.
Hadda ha isu dhawaanina, maxaa lagu jiray? Marxaladda lagu jiray, marxaladan kala guurka ah een doorasho waan qabanaynaa iyo ma qabanaynaa, one man one vote buu ku dheganaa xilligu. Wallahi tuma wallahi laasuma ogi. One man one vote waxaan ahayn oo imaraya haba yaraata oo dalkan ka dhacaya ma jirto. Farmaajo lahaa la isuma soo dhawaan xataa Dhuusamareeb iyo shirarkii Dhuusamareeb iyo imaatanka iyo rafaad ma dhicin.
Anyway, Himilo Qaran waxay tidhi
Marka marxaladan lagu jiro, Nurow, oo kale lagu jiro.
Haye, Himilo Qaran waxay tidhi marka arrinta jooji.
Himilo Qaran waa u baaqeen madaxweynaha hadduu qaadanayo weyaan, de maba qaadanayo, waa Xasane.
Yaa kaloo ka hadlay oo ururada siyaasadda?
Derbiga soo Kuwa dee yaryaraa.
Himilo Qaran ma hadlan iyagu?
Ma weli ma soo hadlin. Kuwo yaryaraa oo maarata maxaan ku rahaa, de markii horeba de Xasan gacan ku samays ahaa oo Xasan u hambaliyaa jira oo dhowra, laakiin xisbiyadii waaweynaa dee nin walba hadda waa kafaarsan yahay hadda ficil mooyeen hadal horta waa soo dhamaaday.
Golihii mustaqbalka gol ahaan ma u hadlan iyagu?
May, weli maysan u hadlin.
Waa basan yihiin.
10-ka Abriil ba iyagu 10-ka Abriil baa la sugaya.
In bay sugayaan.
10-ka Abriil wixii ka dambeeya de shir baa la qabanaya. 10-ka Abriil waa la isu imaanayaa. Hadduu Xasan soo dabci waayo inta ka horeysa, maba soo dabciyo waan aragnay, dee dowlado kale lagu dhawaaqi doonaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan. Inta aynu qodobada xiga haddii Rabi qadaro isugu soo laaban doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.